Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo sheegaya in Korneyl Caare uu yahay nin gacan ku dhiiglaa. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in hadalka taliyaha kasoo yeedhay xukuumaddu ay kula socoto, waa siduu hadalka u dhigay.
Horta runtii marka la eego wakhtiguu ku soo beegmay, waxaynu ogsoonay odayaal dhaqameed wakhti badan iyo effort badan siiyey sidii waanwaan loogu soo afjari lahaa arrinta Caare oo baaqi ka noqotay arrintii nabadaynta ee Ceel Afweyn. Sidaa darteed odayaashaasi in badan imika waxa ay la saadaalinayay gurya noqoshada madaxweynaha marka xajka kadib ayaa ballantaa aan maqlayay in arrintaa laga wada hadlayo. Madaxweynuhu hore wuxuu uga dhawaajiyey in arrinkaa waanwaan iyo nabadgelyo lagu soo dabaalayo. Hadalka ka soo yeedhay jananka ciidanka qaranka Somaliland ee saaka dhacay wuxuu meesha ka saarayaa, maxaanku dhahaa, arrinta waawaanta ee marka hore la filayey inay sidaa ku dhacdo. Arrinkan natiijadiisana wuxuu ka dhigayaa mid dee ciyaar uma odhan. Waxaan u qabaa fariintaasi inay ka timi xukuumadda. Haddii taasi ay sidaa noqoto aan u arkayana, waxay meesha ka saaraysaa in odayaashaasi hunge iyo hagardaamo mooyaane aanay wixii ay ka shaqaynayeen ay ku dambaysay hal bacaad lagu lisa.